Suuqa karkara soo gaaray maalmihii ugu dambeysay, 3 cisho keliya ka dhiman: Jimco, Sabti, Axad, Isniin. Marka ay tahay 7da fiidnimo halkan oo Geeska Africa u tahay 9ka fiidnimo ayuu suuqu egyahay. Marka maalmahan saddexdaa maalin ilaa 3 maalin, 4 maalin iska dhe, dafdafoo suuqu socon doonaa, kala cararaay ay ka dhici doonto. Marka waxa waaye saacad saacad waxaynu isku bedelaan, haddaa aragti hala yaabin. Maanta maxaa cusub? Xavi Simons maanta waxay tahay suuqa waxa saaran karkariska suuqa waa Xavi Simons. Saa ogtiin, Simons waqti badan wuxuu warsugayay Chelsea, heshiis shaqsigoo la gaaray. Chelsea uu ka warsugayay. Chelsea waxay dhegeysay bal noo sugniyo, meelahan wax sameynaynaa, UEFA nagu dhagan, buugga balance garaynaynaa, dhaqdhaq waxyaaba ka wadwaday. Mar walba oo ay dooda Chelsea waxay ahayd Nkunku markaan gadna kadib adig ku imaanaynaa. Ninkaas uu sugay, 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 waa daalay. Suuqa hadda 3 ilaa 4 maalin ka dhiman. Marka Leipzig wuxuu weydiistay fasax, training waa laga fasaxay. Wuu London oo soo duulay asiga agentigiisa. Hadda magaalada London ay ku sugan yihiin. Sababta waxay tahay go'aan degdeg inuu gaaro rabaa. Asaga Chelsea oo rabaa, heshiis shakhsi hore ula gaaray, laakiin Chelsea wuxuu ka dareemay inaysan si dhab ah sida hadda Garnacho kale oo maalin walba Manchester ula hadlayso saasoo kale dhadhaha wadda inaysan Simons xaggiisa aysan ka wadin. Ya ilaa hadda wax wada hadalla ama dalab ay u gudbisay RB Leipzig ma jirto. Marka xidiga wuxuu dhahay aniga 3 maalin aa dhiman, RB Leipzig intaa joogi lahaa mustaqbalkaygaan fiirsanaa. Marka Tottenham hadda wuxuu ogolaaday marka wada hadallo inay la furi karto. Tottenham naftigeeda hadda waxay leedahay annaga xidiga anagoo aanan ka helin heshiis shakhsiga RB Leipzig dalabka ma gudbinayno, laakiin lacagta RB Leipzig ee rabto 65 milyan oo euro waaye. Marka meelahaas oo kale 60 milyan oo kale inay bixiso Tottenham diyaari u tahay leeyahay. Hadda marka asiga wuxuu kusugan London ku sugan yahay, weli waxaa macnaha favorite u ah Chelsea, laakiin at the same time waxaa leeyahay Tottenham albaabka ma xiraaya. Wax walba markaa Chelsea ay ku xiran yihiin. Maxay ku xiran yihiin? Inay soo dhaqaaqdo oo RB Leipzig u tagto ay la soo heshiiso. Markaas sida cad ninkan wuxuu dooran doonaa Chelsea uu dooran doonaa. Laakiin Chelsea haddii weli dhaqdhaqaaq aysan sameyneynin, waxaa leeyahay Tottenham diyaar u yahay inuu ku biiro. Sheekadan xoogaa waxay la mid tahay sheekada Eze. Eze ogtihiin markii hore Arsenal rabay, wuu ka warsugayay, wuu ka warsugayay, Arsenal dhaqaaqi uu sameyn wayse. Xidigii way la hadashay, heshiis shakhsi oo la gaaray, laakiin Crystal Palace xaggeeda dhaqaaq u sameyn wayse. So uu sugaya markii ugu dambeysa waa tii Tottenham go-aheadka uu siiyey. Tottenham wuxuu dhahay diyaar ahay in ku biiro. Tottenham waxa waaye wadahadal ay la gashay, asaga waa aqbalay. Waa tii Crystal Palace ay la gashay, Crystal Palace aqbashay. Maalmihii ugu dambeysay marka Arsenal isku dhex tuurtay. Kadibna wuxuu dhahay aniga Arsenal markii hore barabay. Marka Simons saas oo kale waa Chelsea asaga rabaa, laakiin at the same time RB Leipzig intuu sii joogi lahaa Tottenham inuu ku biiro ugu ron. So marka hadda wax walbaba Chelsea ay ku xiran tahay. Haddii Leipzig la heshiiso macnaha ayagoo dooran doona. Laakiin hadda Tottenham siduu maanta aad u karkarinaysaa xidiga xaggiisa go-aheadka ka heshay weli, laakiin waxay rabtaa heshiis shakhsi inay la gasho intaasoo sano iyo wax dhan markii la gaaro kadib RB Leipzig wadahadallada tooska iyo dalabka inay ka gudbiso. Hadda RB Leipzig iyo Tottenham hadda wadahadal socda, laakiin dalab Tottenham ma rabto inay ka gudbiso ilaa heshiis shakhsiga ah xidiga ay kala gaarayso. Marka arrinta Simons hadda maanta meesha maraysaa, Chelsea favorite-ka ah, laakiinse Tottenham hadda dhaqdhaqaaq ayadaa wado. Chelsea awal Nkunku ay ku ersheeganaysay. Nkunku hadda waxa wuxuu ku biiray AC Milan qiimo 42 milyan oo euro oo isku cajiimin. Hadda heshiiskaas xitaa dardar ahaa. AC Milan waa soo gashay hal maalin gudahood, dhag dhag dhag, horaa aa manaha aa loogu heshiibo. Awal koox badanaa rabay, laakiin koox walba loona dheysay. Bayern rabtay, Aston Villa rabtay, koox walba laakiin amahay ku rabtay. AC Milan marka daf iyo muruq daftay. Hadda Chelsea marka ninkii ku ersheeganaysa hadda meesha waa ka baxay. Hadda marka waxaa la rabaa dhaqaaq inuu sameyso. Sidoo kale Chelsea waxay ka warsugaysaa yarkii Fermin Lopez ahaa. Chelsea naftigeeda waxaa malaysaa Simons si daacad ah 100% inaysan ka ahayn. Tillaabooyinka Garnacho u qaadaysa marka aragtay meelahan kale, Simons xoogaa waxaa malaysaa inay gacan bidixaynayso. Hadda Fermin Lopez ay ku dul wadaa. War qaar waxaa leeyahay Fermin Lopez iyo islama keenaysa iyo Chelsea Simons midkood ay keenaysaa. Fermin Lopez hadda way la hadashay Chelsea, 48 saac ay u qabatay. Ilaa hadda Chelsea ma uusan siinin jawaab, ma uusan siinin. So marka meeshaas oo kale heshiiskaas kale hadda waxay ogtahay inuu adkaan doono. Sidoo kale Barcelona lacag waaliya dul saartay, 60 milyan oo euro ilaa 70 milyan oo euro. Haddii 60 ay ku rabaan, laakiin Chelsea 50 iyo wax ka yar ay ku rabtaa. Marka saas u fiiriso, marka Simons aa waxoogaa u eg wax macquul ah, realistic ah. Maxaa yeelay ninkan Lopez ilaa hadda Chelsea go ahead kama siinin. Waa la hadleen, wax dhan waa u sheegeen. Go'aankaada waxay dhahen 48 saac ku rabnaa. 48 saac hadda gabagabay maraysaa. Ilaa haddana wararka Spain ka soo baxay waxay leeyihiin ilaa hadda Chelsea ma uusan siinin yes, xitaa no, xitaa uma soo jawaabin weli. Waxa waaye wuu ku munursan yahay. Barcelona naftigeeda inay gad waa rabtaa, laakiin lacagaha xoogaad waxay taagan tahay ninkan koox badan waa naga soo dalbaday, lacag fiican ku keenayna. Marka heshiisyo isku xirxiran waaye. Xavi Simons Lopez iyo waxaas oo kale. Tottenham laakiin hadda tallaabooyin adeeg karaysa, maadaama suuqa wax yar ka dhiman yahay, booskaasna u baahan yihiin. Gibbs White hore ku fashilmeen, Eze ku fashilmeen, Nico Paz cunuga la dhahayo oo Como ciyaaray aa laga soo diiday. Hadda marka tallaabooyinka ugu dambeysa waa Simons yarkan kale oo Monaco ciyaar, labadaas dooqeed u ah maalmaha suuqa dhiman inay soo gabaysaa. Marka Xavi Simons hadda ilaa caawa waxa waa warka suuqa ugu weyn oo noqon doona arrintiisa, meel oo kala bixi doonta ilaa caawa. Marka hadda waa adag yahay arrinta. Tottenham waxaa ka go-an lacagta inay dhiibto, wadahadalkeeda diyaar u tahay, tallaabooyin ay qaada. Xidiga ayaga hadda ma diidan, laakiin Chelsea oo ka jecel yahay. Chelsea naftigeeda tallaabooyin ma qaadaysa. Intaas hadda marayso xilliga hadda la joogo oo labada duhurnimo u tahay cariga Ingiriiska. Dhanka kale, ninkii Jackson ahaa, saa ogtihiin, heshiis shakhsi wuxuu la gaaray Bayer. Bayer waxay rabtaa inay ku qaadato amaah. Asi company waa isla hadleen, waxaa lagu yiri false nine ku dheelsiinaa adi iyo waxaa isla dheelsiinaynaa iyo maxaa la dhahaa ninkan kale Harry Kane waa isla dheelsiinaynaa. Booskan hadda maalmahan waxaa u dheelo yarkii oo garabka dheelaya, Gnabry dheelo, booskaas noocaas ku dheelsiin doona. Wax dhan waa laga dhaadhiciyey, diyaar inuu ku biiro. Heshiis shakhsi waa isla gaareen. Bayer iyo Chelsea waa wada hadleen, laakiin Chelsea waxay dhahdeen rukunati waa idin rukumeyna. Sababta maxay tahay? Waxaan ka warsugaynaa dhahay Isak arrintiisa meel intay u dhacayso. Chelsea waxay aaminsan tahay Isak haddii uu ku biiro Liverpool in Newcastle ay soo gali doonto, maxaa la ninkan Jackson ah. Marka Chelsea waxay taagan tahay Bayern maadaama amaah ay ku rabto suuqa maalinta ugu dambeysa, waxaa laga yaabaa inaan lacag fiican ninka aan ku helin labo. Maxaa yeelay haddii Isak maalintaas oo baxa, Newcastle desperate oo lacag cararaysa ay imaanaysa taagan yihiin. So marka hadda wadahadallada oo udhexeysa Bayer iyo Chelsea xoogaa baasaa la geliyay, meeshaada ku joogaa la taagan Chelsea taagan tahay. Maxaa dhacay? Idinka amaaha wadatiin, dad jeeb weyn u jeednaan kula maalmaha ugu dambeysa suuqa. Marka Jackson asna arrintiisa waxay ku xirnaan doontaa Isak. Isak hadduu Liverpool ku biiro, waxaa laga yaabaa Chelsea xoogahooda hoose waa aaminsan yihiin Newcastle inay soo gali doonto. Sababta maxay tahay? Yarkii Larson mar kale haddana waa laga soo diiday, 50 milyan laga soo diiday, 55 milyan laga soo diiday, haddana 60 milyan laga soo diiday maanta. Larson ogtihiin oo hadda 23 milyan kusoo qaateen Wolves sanadkan, sanadkii hore amaah kusoo qaateen, option oo 23 oo ku jiro 23 hadda ku qaateen, contract cusub oo siihay. Wolves hadda waxay taagan tahay not for sale ninkan, 100 haddana noo gaartan xitaa ma gadeen. War Wolves oo idinka saas ma ahaan jirinba. Wolves kooxaha waxay ka mid ahayd oo ugu fiican wax laga gato, mar walba wada hadal waa ogolaa jireen. Hadda laakiin waxay dhahen ninkan anaga iib nagama ahan, meela ku laaban ma jiro, ciyaartooy badan naga baxday, not for sale, wax walba asagoo xisan iib nagama ahan. Marka hadda Newcastle waxay taagan yihiin banaan cidla taagan yihiin. That's why Chelsea markay aaminsan tahay hadduu Isak maalmaha ugu dambeeya baxa Newcastle inay isku tuurto Jackson. That's why macnaha arrintan oo Jackson iyo Bayer ee xoogaa ee u rukuntay gadaal loo dhigay. Dhanka Arsenal weli waxay wada hadal ku jirtaa Bayer Leverkusen. Hincapié yarka lahay, Hincapié iyo Arsenal heshiis shakhsi waa gaareen, diyaaro ay Arsenal ku biro, kooxii kalena albaabka waa ka xirtay. Arsenal ayaga hadda xagga heshiis shakhsi waa dhamaaday, waxaa wada hadal u socdaa marka Leverkusen iyo Arsenal. Hincapié release loo soo leeyahay 60 milyan oo euro ah, laakiin haddana heshiis waxaa jira is afgarad ah oo asaga iyo kooxda Leverkusen ay galeen, kaasoo 45 milyan hadduu koox rabo in loo macnaha lagu diri karo. Laakiin hadda Leverkusen waxay u muuqataa heshiiskaas afgaradka inay ku booday. Hadda waxay taagan yihiin 60-kii milyan rabnaa. Arsenal oo kale waxay taagan tahay heshiis waxay ku kartaa hadda inay ku qaadato ama sanadka dambe obligation lacagta rasmi ay ku bixin doonto, lacag ilaa 45 milyan, 50 milyan oo kale ah. Wadahadallada meeshaas ay marayaan. Marka weli Leverkusen ma aqbalin, laakiin wadahadallada dhaqdhaqaaq waa marayaan. Arsenal haddii jawaab ay keli weyso xitaa waxaa laga yaabaa maalmahan meelo kale inay ujeesataa leh. Laakiin xidiga Arsenal rabaa, heshiis waqti waa gaareen, kooxda xaggeedana wuu riixaya, wuxuu leeyahay 45 milyan awal heshiis afgarada lahayn, halee fasax aniga lagu adkayn. Arsenal naftigeeda ninkii Kiwior ahaa way rukuntay. Sababta way rukuntay waxay tahay ayadoo aan difaac kala keenin inay dirto ma rabto. Sidoo kale lacagta Portona kuma qanacsana. Porto marka ilaa hadda waa rukumin tahay. Haddii AC Milan soo dhex tuurtay, AC Milan laftigeeda waxay taagan tahay ninkan sax waaye xaggaas oo aan ugu dhow hadda, laakiin fursad haysanaa. Ninkan Kiwior waxaa la Premier League loo diidan yahay. AC Milan haddii soo gasho dhow inuu maskaxdiisa bedelo macquul waaye, laakiin Porto dooqiisa waa asaga. Marka Arsenal arrintiisa ilaa arrinta Hincapié ay ka dhamaanaysa way rukuntiyo, asina waxay ku xiran tahay difaaca Arsenal ay soo qaadan doonto. Markaas kadib waxay rabtaa inay fasaxdo. Marka Hincapié iyo ninkan Kiwior arrintiisa waa isku xiran yihiin. Ama Arsenal haddii Hincapié ku fashilantana difaac kale inay aado waa markaas markay soo hesho ayay Kiwior fasaxi doontaa, ayadoo lacagta sulugsan ee haddana waxay rabtaa bedelkiisa xoogaa inay keento. Dhan kale Arsenal Reiss Nelson waxaa qaadan rabta kooxda Crystal Palace. Wadahadallada heer gabagabay marayaan, heshiis 15 milyan ah ayuu ugu biri doonaa kooxda Crystal Palace. Asiga ninkan contractiisa 2 sana ka dhiman. Fulham awal rabtay, Fulham laakiin waxay ku rabtay heshiis amaah ah, amaah hadda ku qaadanayna, sanadka dambe obligation lacagta soo bixinaa. Arsenal laakiin hadda waxay dhahaysay anaga lacag hadda rabnaa. Soo marka hadda Crystal Palace waxaa la easy markii laga hadlayay arrimaha ninka Reiss Nelson xitaa waxyaaba laga hadlay kamid ahayd. Hadda wadahadallada heer gabagabay marayaan, 15 milyan oo pound ayaa waxaa leeyahay oo ugu biri doonaa kooxda Crystal Palace. Dhanka Manchester Unitedna weli waxay ku mashquulsan tahay iibintii Garnacho oo ku dhow Chelsea, Højlund oo ku dhow Napoli, Mainoo oo weli laakiin suuq helin.
Manu kale waxa waaye wuxuu dalbaday bixitaan, laakiin hadda suuq ma uusan helin. Maalmaha oo ugu dambeeya suuqa inuu bixi doono macnaha ma jirto wax rasmi ah, because of koox hadda wada hadal kula jirto hadda ma jirto. Sidoo kale Sanchona asina arrintiisa ilaa hadda meel uma uusan dhicin. Marka hadda Man ninka maxaa la Højlund iyo Garnacho iyo Antony xoogaa waxay u badan tahay in macnaha 100% ay bixi doonaan. Garnacho kale toos oo bixi doonaa, Højlund amaah iyo iibsasho bixi doonaa, Antony sidoo kalena amaah iyo iibsasho ku bixi doonaa. Ninka Amorim ahaa mustaqbalkiisa hadda waxaa leeyahay wax oo dhibaato hadda kama jiraan. Hadda waqtigan la joogo maamulka wax xaggooda iska bedela ma jiro. Haddii maalmaha soo bixi doonaa ma aqaan, laakiin guuldaradii xalay soo gaartay iyo waxooda kale iyo maamulka weli waxay taagan yihiin inay macnaha waxay rabaan garab istaagaan. Maalmaha suuqa dhiman waxaa laga yaabaa goalkeeper inay keenaan. Sidoo kale qad dhaxana possibility waa qadka dhex hadda 100% lama hubo, laakiin asna in la keeni doonaa laga yaabaa. Marka maamulka weli waxay taagan yihiin waa ku garab istaagayna ilaa aan ku aragnay inaadan meel kasoo laabato aadan lahayn. Inkastoo khubarada qaarkood ay leeyihiin ninkan xalayto markii qaabka u hadlay press conference kadib macallin dhiiran uma ekabo, nin niijaba u ekaa. Weliba penaltiga inuu iska fariistay oo meel goos iska tagay uusan kooxdiisa uusan dhiirigelinayn ciyaarta kadibna oo dhahay inaad soo baxna umaanan qalmanin, nin xanaaqsanayo oo niijaba u ekaa. Taasoo kale xoogaa waxaa leeyahay fariina diri karta. Laakiin so far hadda maanta oo la joogo oo Arbaca ah oo Khamiis ah dhehe, maamulka wax go'aan ah kamaysan gaarin Amorim. Aad mahadsantiin.